Jal uga gurtay calaalisdhan cishadaad kulantana xal celin waaye afkaagu war. Qofaad uga cagtay jal uga gurta calaalisdhan cishadaad kulantana xal celin waaye afkaagu war. Cid kastaa wogato xor ciladaad kaga bodoxan cuduraad la xishooto mar cishqibaa ugu weynee qir.
Waxa weeye kolley heesaheedu badanaa jacayl bay u badan yihiin, badanaana jacaylkeeda la garnaqataa. Mar nafteeday ku lahayd makan makan ma adi talow anigu yaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaalkiin oo idin leh. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay ood noola kulantana, channelka subscribe saar, kambaleelkana furo, soo dhawow si aad nooga mid noqoto. Waa hagaag. Muuqaalkan maanta inoo wada laga isweydiineysaan waayo, balse waa fanaanadeena caanka ahayd. Fanaanadana kolley muuqaalkaad ka arki doontaan mise waan idii qadina. Kolley waxaa loola jeeda wax la raajo dad kuma sama, rag kuma samee, laakiin dee ilaa dumarku wax la raajo dee iyaguba uma qalmaan. Marka wax la raajo rag iyo dumar qofna ma ogola, wax walba horaa laga jeceliyay shul ama shal. Muuqaalka inoo wada waa walaasheen Zamzam Sharaf oo soo qaaday muuqaal cusub. Waa farxadda ama hahey jilaaga, weriyaha, fanaanada, wax kastaba ah oo ahna waa Zamzam Sharaf iyo muuqaal cusub, waana kooxda hobolada geyga stariska ugu cadcad ama ka midkaa ama baalasha ay ku duulaan. Si kastoo ay haataba muuqaalka iyo heesta cusub ay soo saartay iyo waxay ka hadlayso bay doonayaan in isla yaro eegno, isla yaro falanqayno, kadibna fikirkeena iyo aragtideena aynu ka dhiibano. Bal hadda waa ka muuqaalkii aynoo bilaabo ee bal hadda daawashaha. Muuqaalku aad buu shidan yahay, Mahir Studio baana soo geliyay. Waxaan jecelahay inay tahay seerihii Boorama, saasay ila tahay inay Boorama taan jecelahay. Waa say ila tahay aragtaan meesha sidaan u yara arkooday. Booramana hal mar quraan arkay. Markaa jawigu waxay leeyihiin jawigii reer Boorama ama gobolkii aqoonta. Ha socoto.
Qofaad ka cadhooto mar, marna aad ciisayso kol, calooshaada ku siiso jar, caqligaaguna diido garo.
Qofaad ka cadhooto mar, calooshaaduna ku tiraahda jar, aqligaaguna diido garo. Waa qof aad rabta calaasha, qof aad ka labalabac leedahay. Macnaha waa qof aad leedahay marna jar, marna la xidhiidh samee. Macnaha aad marna diid is leedahay, marna go'aan ka gaadhid, marna aad go'aan aad ka qaadata aad leedahay. Sababta waa qof aad jeceshay laakiin isagu gododle ah. Markaa gododle waa garaadkii.
Heshiiskuu galay kal hore, markuu gees maray godadle, miyuu kaa galay god kale, miyuu kaa galay god kale?
Ayadaaba hore u tiri baan jeclay. Ha socota hawsha.
Qofaad ka cadhooto mar, marna aad ciisayso kol, calooshaada ku siiso jar, caqligaaguna diido karo. Qofaad calmanaysa bal cogashada u arkaysa dan, ceshinaad la wadaagto mar, cashaq baa ugu weyne qir. Qofaad calmanaysa bal cogashada u arkaysa dan, ceshinaad la wadaagto mar, cashaq baa ugu weyne qir.
No, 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 no. Allah eesh calaya eesh qiyaasag baley. Ereyada Dalab Siciideer weeye, laxankasta loo saaray, muusikasta loogu tumay, inaba caadi maaha. Cadceed waa wiilka gacanta fudud. Marka waa hees la iskugu tegey, jawiga lagu duubay uu kala duwan yahay, habeen iyo maalinba la duubay. Qaybtan iminka aynu dul taaganahay waxaa la duubay habeen, oo waad arkaysaa in ka mid ah maalin baa la duubay. Marka waqti badan baa la geliyey. Wixii waqti la geliyaa midho yeesha, calaashan wixii waqti geliya dadka qancinaya de. Markaa si ay dadka ugu qanciso muuqaal ahaan iyo erey ahaan iyo hees ahaanba ayay waqti badan u gelisay. Marka way ku soconnaa Samsam ahayd hawshii heestuna weeye jacaylka dee garo.
Ana caalamkoo dhan bal wiilasha caradeena mid kalooy cunto maya car cidba waa kaligaaye qor. Ana caalamkoo dhan bal wiilasha caradeena mid kalooy cunto maya car cidba waa kaligaaye qor.
Wiilasha carrigeenna ama waxa gayaan adduunka kugula nool adunba i cuntumaya.
Aduun baa dhadhamaya, aduun baan ku jecelahay, aduun baan calaashaan ku rabaa. Waa si ereyada leedahay, ama fahanteen? Midda kale wax ku leedahay, adiga mooye cid kale ma jirta, iga qor middaa iga qor. Cidaan adiga ahayn oo kale oo jirtaa ma jirto, ee middaa qor oo meel ku qoro, dee weliba laabtaada ku qoro waryahay, saasay ku leedahay. Ha socota hawshu. Midda kale xagga jaaska, habka u ciyaarayso, macnaha waa qof markasta iska faraxsan, markasta qoslaysa. Waxaan jeclay marka waxaan odhan lahaa waa Afrika yaa ugu dheer horta? Ina Bisad baan jeclahay. Marka ninka Afrika ugu dheer waa Ina Bisad. Farxadda Afrikana waa Sisam Sharaf baan jecelahay. Waa qof markasta iska faraxsan. Ma arag fanaan saa markasta u faraxsan. Maxamed Siciid BK baa jira, balse ayadoo dhibcay kaga sidataaba waa mar kastaba waa hahay. Waxaad moodaa mar kastaba in labada kilkilood lahayo laga qoslinayo. Marka mar kasta aad bay iskaga qoslaysaa, farxad bay iskaga jirtaa. Marka intii faraxsanna Allah u siyaadiyaan leenahay, intii caloosha taagantayna Alla caloosha ha socodsiiya dee armaan ahayn si ay farxad u helaan dee. Marka aan ku soconno.
Qofaad uga caagtay jal, uga gurtay calaalisdhan, cishadaad kulantana xal celin waaye afkaagu war. Qofaad uga caagtay jal, uga gurtay calaalisdhan, cishadaad kulantana xal celin waaye afkaagu war. Cid kastaa wogato xor, ciladaad kaga bodoxan, cuduraad la xishooto mar, cishqibaa ugu weynee qir. Cid kastaa wogato xor, ciladaad kaga bodoxan, cuduraad la xishooto mar, cishqibaa ugu weynee qir.
Eesh qiyaasak, intaasaynu ku daynaynaa ereyada Sisam Sharaf. Aad baan kuu salaamaynaa iyo taageerayaasheedaba dee hahay. Si kastoo haataba waa fanaanad joogta hoyga fanka. Waxayna ka tirsantay kooxda Hobalada Geyga ayay ka mid tahay, waa starska Hobalada Geyga. Iyada iyo fanaaniin kaloo aad u fara badan baa kanan ka salaamayaa. Waxa weeye kolley heesaheedu badanaa jacayl bay u badan yihiin, badanaana jacaylkeeda la garnaqataa. Mar nafteeday ku lahayd makan makan ma adi talow anigu yaan jeclahay, si fiican baad u garataa. Mar bal xajka aynu geynay bay gaadhay jacaylkaba gebigiiso, bal ha soo xajiye, bal ha kaxayno, malaa dee baalkan waa la sirxaye. Midkay rabtay weli way raadinaysaa, balse ereyadan yay usoo qaaday? Taasaa isweydiin mudan. Nafteeda usoo qaaday? Maya, bulshada usoo qaaday. Badanaana qofku ereyada uu soo qaadanaya badanaa fanaaniintu iyagaa soo naqaystaa, marmarka qaarna fanaaniinta ereyada waa loo keenaa oo way qaataan. Heesaha uu fanaanku soo qaadanaya macnaha badanaa naftiisa kuma ma quseeyaan. Badanaa fanaan kasta oo heestu soo qaada waxa la oranaya isagay qusaysaa, mise macnaheeda ma aha inay isaga qusayso. Waxay noqon kartaa mid abwaankii ereyada sameeyey ay qusayso, ama Dalab Siciideer bay qusaysaa, ama Dalab saaxiibkii bay qusaysaa, ama dee iyadoo waa naf leeyahay, ama iyaday qusaysaa. Markaa si kastoo ay ahaataba waynu ka wardooni doonaa, waynu iska soo ogaan doonaa heesaha calaacalka ah ee jacaylka u badan ee garnaqsiga u badan waxaa ku kalifay badanaa Sisam Sharaf. Waaba isla doonasho ilaahba oo mar kastaba abwaanada iyo dadka ereyada ay kasoo qaadanayso baa ereyadan iskugu beegbeegmay, mise ereyadan waa ereyada quseeya oo mar kasta ereyada iyada taabanaya ayay soo qaadataa. Waa mid isweydiin mudan, adiguna isweydiinaysaa suuragala oo taageerayaasheedana aad ka mid tahay. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo hee aynu ku kulanno, iyo anigoo idin leh inaad subscribe sii saarto qir inaan Soomaali ahay garo, sheertana kusii qabadee ummaddu ha aragtee. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan waa Cawilbile, Hal Abuur Cawilbile waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inayn soo dhigaa insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgeliyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.